Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Xasan Macalin Sheekh Cali. Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayay xilalkaasi kula kala wareegeen, waxaana goobjoog ka ahaa howlwadeenada kala duwan ee wasaaradahaasi, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maxkamadaha dalka. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo horey u ahaa wasiirkii hore wasaaradda dastuurka xukuumadii hore ayaa dhankiisa waxa uu xilka wasaaraddaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Xasan Macalin Sheekh Cali. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Xasan Macalin Sheekh Cali.
Wasaaradda waxay diyaarisay, meel marisay, badidooda la ansixiyey 90 sharci oo ka kala imaaday wasaarado kale iyo wasaaradda cadaaladda. Waxay diyaarisay habraac sharci qoris dalka. Waxay diyaarisay khubaro oo qorayo sharciga diyaarinayo intii la geynin golaha wasiirada. Wasaaradda waxay kale samaysay talebixin sharci, taas oo mar kasta loo gudbin jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan, ayadoo daraaso ku sameynaysay shuruucda dalka, talebixina ay siinaysay. Dhinaca federaaleynta dalka, sidaad la socotoba, nidaamka garsoorka wuxuu ahaa nidaam midaysan. Waxay ka shaqaysay hanaanka cadaaladda iyo usluubta, taas oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleedba la diyaariyey, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay wada saxiixdeen, haddana sugayaan, golaha wasiirana ansixiyeen. Hadda loo baahan yahay in guddiga amniga qaranka ay ansixiyaan.
Waxaan la wareegaya waxa weeye waa xil waaye, waa mas-uuliyad. Aniga oo caqligayga fiyow yahay oo taam yahay ayaan la wareegayaa, oo og culayska iyo mas-uuliyadda intay leeg tahay, kuna doortay sidaa laftigeeda. Dastuurka iyo cadaaladda oo laba wasaaradood kala ahaa waa meesha ay ka kulmayaan, liannahu waxa ay hadafkoodu yahay oo ay hirgelinayaan waxa weeye waa cadaalad. Marka dastuurku waa cadaalad, si kale haddaan idhaahdo, dastuurku waxa u socdo waa cadaalad. Garsoorku waxa uu adeegayo waa judiciary waxa la yidhahdo. Garsoorku waxa uu adeegayo waa cadaalad, dastuurku wuxuu adeegayana waa cadaalad. Marka hadafka weyn waa cadaalad in la helo. Waxaan idhi waxa rususha loo soo diray, kutubada loo soo dejiyana waa cadaalad. Soo maad aragtaan? Marka waa shaqo oo yani bini aadamku uu qabto midda ugu wanaagsan waay, midda la isu soo diro tan ugu wanaagsan waay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoo bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaradda, sidoo kalena dardaaran u jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradahan loo dhiibay, si gaara wasaaradaha cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka dalka.
Waxaan rabaa marka inaan dul istaago sanadadan soo socda iyo dowladdan cusub ee dhalatay waxyaabaha marka xagga garsoorka iyo dastuurka la eegayo laga sugayo inay dhammaystiraan. Mudane wasiir, anigoo saaxiibkay Xasan Macalin aada ugu kalsoon inuu yahay qofkii ugu habboonaa ee cadaaladda iyo dastuurkaba lagu aamini lahaa, iyo saaxiibadayda kale oo ay ka mid tahay Maymuuna iyo Axmed oo labadoodaba aanu kasoo wada shaqaynay siyaabo kala duwan arrimaha la xidhiidha dastuurka iyo dowladnimadaba, inay run ahaantii halkii wasiirku uu kaga tegay kasoo wadi doonaan. Horta awalan waxaa laydinka rabaa hanaan cadaaladeed oo dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed intay isku afgarteen la meel mariyo. Waa hanaanka garsoorka in la helo. Qeybta dastuurkana waad arki doontaa wasiire, wadatashiyadii muddada socday iyo wadaxaajoodkii in badan lagu jiray waxay tala ku soo ururtay su'aalo 10 su'aalood ku kooban in jawaab loo helo. Waxaa ka mid ah maqaamka magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah waa kuma muwaadinka Soomaaliyeed, yaa citizen of Somalia ah, su-aashaasi waa taagan tahay.
Waxaa ka mid ah awood qaybsiga, artikalka ama qodobka 54aad. Waxaa ka mid ah kheyraad wadaagga, 44aad. Waxaa ka mid ah hanaanka dhaqaalaha dalka ama arrimahan fiscal federalismka la yidhaha loo fadhiisanayo. Waxaa ka mid ah Soomaalidu sidebay isu dooranaysaa, hay-adaheeda amniguna say u ekaanayaan. Waa su'aalo waaweyn oo aan fududayn. Wasiir, waxaad in badan arki doontaa Soomaalidoo ku leh, "Wasiirow, dastuurkii maxaad u dhammaystiri weyn?" Sida uu yahay buug adigu aada qoranayso. Ayaan darro weyn weeye in dastuurku uu noqdo wax shaksi laga fisho. Dastuurka Soomaaliyeed waa shay qof walba oo Soomaaliyeed la rabo aragtidiisu inay ka dhex muuqato uuna ku qanacsan yahay. Waxaadna ogaan doontaa hawshan markaad dhex gasho, waxa la yidhi go'aamada waaweyn ee dalkan yaanu hal ruux u guurin oo oran anaa go'aanka gaadhee, ha loo goleeyo baa la yidhi, oo ha laysku afgarto su'aalaha waaweyn. Waana muhiim maamul goboleedyada iyo dadyowga kala duwan ee Soomaaliyeed siday isu kala qaybiyeen oo aad ogtihiin in la tixgeliyo oo ugu dambayn la helo wax qof waliba uu isleeyahay, war malaa tan waa la noolaan kartaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.